Fahmay? Marka qof reer Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahante haystay ma jirin. Ile gar Ilaahay bay taqaanaa, gartaada waa la akhristahay. Saacaddaa keensateenna idinkaa keenay, saacaddaa saarteenna idinkaa saaray. Ama waayuu haydin bedelo, ama Muuse haydin xumeeyo, ama Daahir Riyaale haydin wanaajiye. Horta aragtida Somaliland ku salaysan ma aha aragti ku salaysan Isaaq. Isaaq Somaliland ma lehay, Somaliland waa qabiil walba oo meesha yaalla. Aragtida Somaliland iyo colaadaha isdhex dhigina. Somaliland waa maamulka meesha jira, ninba aragti buu ka leeyay. Maamul Puntland soo kamaydaan bixin, dastuurka Puntland baa ku jirtaa, aragtuu ka leeyay. Caawa haddii doorashada ay riddanay u dhacdo, xildhibaanadaa helo, wuxuu odhan Ilaahay baa og. Oo maqlaysaa? Oo maamulka Puntland dee dastuurka laydinkama masixin, Somalilandna dastuurka saasaa ugu jirtaa. Labadaba idinkaa saxeexay. Ma cid baa kula saxeexday Dhulbahanto? May wey. Taana Dhulbahanto waxaan jecelahay inuu gartiisa akhristo. Wixii hore laga soo tegay, ama Puntland saxeexa ama Somaliland saxeexo, wixii hore horta laga soo tegay waa laga soo tegay. Sidanaa rabtaan inaad Puntland ka tagtaanna idinkaa raba, inaad Somaliland ka tagtaanna idinkaa raba. Rabitaankiinaana shaqaynaya. Taa ku abshira, taa ku abshira. Oo cid baan samrayn oo xad soo xidhaysa, cid baa tegaysa, cid baa samraysa. Muusaa noogu waanlaa, Muusena waa soo kala calaf qaadeen. Muuse Biixi baa dad noogu waanlaayo, Muusena waa soo kala calaf qaadeen oo waa kala tagteen oo waa isdayseen. Ina Biixi Cabdi nin kaloo waalanoo waddada aysa sii daynayaana ma islihi. Ciro qodob dastuura u yaalla kaa Puntland iyo Danay u yaalla, uu isu nabayo doorashada Soomaaliya in xildhibaanada 4.5 ka Dhulbahante uu qaato. Qodobkaasi waxa weeye in gogol laydin dhigo. Buugga Ciro intaasaa ku taalla iyo nabad yeela iyo diidmu waa dood idinka idiin furan. Weliba anigu Ciro inuu buugga ku qorto, dee Somaliland buu ka baqanaya, doorashuu gelayahay. Waxaa la dhulbaqad waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan liiba dhulbaqad waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan liiba. Jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Dhulbahanto waa ku saxsanaydeen inaad deegaankiina ka difaacataan Musabix iyo madaafiicdan la dhacaya oo aan waxbaba maqlaynin. Idin odhan maayo u jiifsada, idinmana anaan lahayn horena, idinma anaan odhan, maantana idiin odhan mayno. Haddii deegaankiina la yimaadana inay isdifaacdaan waa aayad Ilaahay. Isaaqna ka sugi maysaan, Somalilandna ka sugi maysaan, Daaroodna ka sugi maysaane. Inay isdifaacdaan waa aayadaha Ilaahay. Laakiin deegaanka waxaan idinku haynaa waa nabad. Inay carradiina ku ekaataan oo maamulka SSC uu carradiisa ku ekaado, Dhulbahanto odhan maaye, oo tiknikadiinu ku ekaato deegaankiina, oo aad ka jawaabtaan haddii gacan qaldani nin lasoo adeegsaday, ama xagga Hartiyada laga soo adeegsado ama xagga Muuse Biixiye, hadduu ninku idinka idinku abtirsado dhib geysto, inaad kasoo jawaabtaan oo aragtidaa aad kasoo jawaabtaan. Nabadda waa shay qaaliya oo ina wada anfacaysaa. Wasaarad baa jirta, waddadaas inay furanto waa waajib ummadda ku waajiba, ummadda Laascaanood ku nool iyo tan waqooyiga kale ku nool iyo ta Puntland ku nool iyo ta Xamar ku nool, intuba waddadaa dhaqaalaha ee isu soconaysay waxay anfacaysay in ummaddu noolaato, oo ay ummaddu inay noolaato ayay anfacaysay, oo ay qeyb weyn ka ahayd oo ay ka wada difaacaysay. Jaalaya mudan margood, aragti kalena waa igu soo turturtaanoo hiil kursi, hiil kursi, hiil kursi. Kursiga waa la wada doonayaa. Garaad Jaamac iyo Dani waxay ka wada shaqaynayaan kursiga Soomaaliya sidii loola wareegi lahaa, iyadoon dastuurka Puntland dhul Khaatumo fasaxaynin. Ayuu yihi bartaana fadhiista, biin la qaata inta doorashada Xamar laga gaadhay. Waxa saaka Majeerteen iyo Garaad Jaamac iyo Danay saaxiibka ku yihiin waa sidii kursiga Xasan Sheekh loola wareegi lahaa. Kursiga waa la wada rabaayo walaalo, adna waad rabtaa, adna waan rabaa. Habar Jeclaafa rabta, Isaaq baa raba, Dhulbahantaa raba, Hartibaa raba, Danay baa raba, adigaa raba, Hawiyaa raba. Kursigu waa xukun, ceebi kuma jirto in Garxajis kursi rabo, codna uu rabo, walaaladii weydiisto. Haddaba maqlaysaa, shalayna dadun baa codaynayay. Cabdiraxmaan Tuur waxa u dhiibay Habar Jeclo, waa la isu codeeyey. Habar Jeclo iyo Siiraanyana waxa u dhiibay Garxajis iyo Isaaqa kale. Muusena Isaaq unbaa saaray iyo inta kale Somaliland ay joogtaan. Daahir Riyaalana dad unbaa saaray.
Garxajisna cidunbaa saaraysaa. Markaa horta ereyga kursina ee aad la yara daba gasheen, taana ka daayaan idin leeya walaalayaal. Waa hiil saxa, waa hiil maamulka SSC aan leenahay u dulqaadan mayno. Daawadayaal kama nihin deegaanka walaaladayo inaad la dul fadhiisataan dee lacagtii hartiyeed iyo quwaddii iyo maamul la dhisay oo sabiyo dhalaanna dee technica ku dul gaardiyeyso, ku gaardi ku gaardi. Markaa waqtigii horta gaardi way dhammaatay, nabad baanu haynaa. Ciidamadaasi waa nabad, waa difaac, waa ilaalin deegaanka ay ka ilaalinayaan maamulka SSC, oo ay amar ku qabaan haddii SSC soo tallowdo inay iska difaacaan, oo ay amar ku qabaan inay walaaladooda ilaaliyaan, oo ay amar ku qabaan carruurta iyo maatida inay ka ilaaliyaan maamulka, maadaama loo waayay maamul qayrkiiya oo la fadhiya. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin, oo kaasina qodob labaad maaha. Marka maamulka SSC waxaan leeyahay iyo ciidamadiisa, SSC waxay u baahan tahay inay noolaato oo lacagta dagaal lagu gelayo dib loogu dhiso dadkii dagaalada ka soo baxay. SSC waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo reconciliation dhexdeeda. SSC waxay u baahan tahay nabadgeliyo iyo wanaag. SSC haddii laga gardarnaado, Daarood Ismaaciil bay ka dhalata. Ceebna maaha Qorilugu dushiisa inuu Daarood oo dhani soo istaago. Shalayba direct iyo indirect way waa u taagnaayo, ceeba kuma jirin markay maamulkaysaysteen. Saakana haddii Daarood oo Ismaaciil oo dhani halkaa soo istaago Qorilugud dusheeda, ceebi kuma jirto, waa deegaan Daarood Ismaaciil. Laakiin waxay ceeb iyo cadho iyo colaadiba ku jirtaa dee haddii tallaabo lagu soo qaado Qorilugud, ama Daarood ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Jabaan ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama Puntland ha noqotee, deegaan aanad lahayn markaad tagto wixii lagala kulmaa waa colaad. Taana caqliyadda saliimkii way noo wada tilmaamaysaa. Haddaba maxay waxu dhaceen lama yidhaahdo, maxaa xalaa la yidhaahdaa? Hal xalaan anigu hayaa oo aan weliba aanan taa Dhulbahante kala hadlaynin, maadaama oo deegaankan Habar Jeclo degantay, annaguna aanu nahay Garxajis, in Majeerteen 5, 10 qof oo guddiya soo saaro, annaguna aanu Garxajis 10 guddiya soo saarno, oo aanu nidhaahno war deegaanadiinii ku ekaada, oo ciidamada Hartiyeed ee maamulka SSC iyo Soolomadow la kala hayo. Qaar baa odhanaya Liibaan oo laba qoodood baad isu keenaysaa. Waa sidaa. Shalay waxay Soomaaloo dhani idinku hiilinaysay reer Dhulbahanta laydhaa iyo dowlad Somaliland laydhaa bay haystay. Saaka Soomaali oo dhan waxaa ku waajibaa dee wuxuu waa Soolomadow iyo maamulkii SSC. Taliya ku-xigeenkii Madoobe ku xigay baa dhintay, Madoobena calaamatu su-aal baa saaran. Yee ahaayeen? Waa madaxdii maamulka SSC. Miyaana intaa ahayn? Dhanka kale yaa ordaya? SSB. SSB waayo? Waa Soolomadow. Ciidamada qomaatiga u kacay Soolomadow waa sabiya dhalaan, waa afar carruur oo yaryar macaws xidhan, waa Soolomadow. Maaha Habar Jeclo, Maxamed Abakor maaha, waa Soolomadow iyo maamulka SSC. Waxay magaceeda ugu yeedha, ha duwina, ha qaldina. Haddaba maqlaysaa, waa ciidamadii technicadii SSC iyo SBB. SBB de maaha maamul Khaatumo laydhaa. Waa garanaysaa sarkaalkii ciidanka iyo calanka xidhnaa ee Khaatumo xidhnaa ee darajada xidhnaa inuu dhintay. Muxuu ku dhintay? Ma Macawisley baa dhimatay? Marka taasaaba dee idinka idin caddaynaysa in maamulka SSC iyo Soolamadow is haystaan. Maamulka markaa SSC looma dhisin dee in Qorilugud iyo ciyaalka ku nool la fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, ma aaminsani Habar Jeclaa aaminsan inay xadka soo xidho. Soolamadow Somaliland maaha, mana xidhi karto. Deegaano Dhulbahanta leeyayna ma tegi karto. Mas-uulle kama aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankaa ina kooraa xadka soo xidhaya oo indhe indhe xadka u taagan oo taliyayna Cambaasha u taagan oo ummadda kale oo dhan baa u taagan, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka ina Cambaashaha la weydiiyey, isagaa qorigu sitee sida xadka usoo xidhi lahay. Marka qaranka ina Cambaasho u yaalla waxa Soolamada u diray dee dadkunbay kala mid tahay, oo hadday ciidan ku jirto dee ciidanka ama ha la qabto ama ha la xidho ama xada soo xidha, taas Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaba maqlaysaa, haddii uu xad soo xidhayo maamulka SSC oo xadkaasi Qorilugud ku jirtana, Taasi waxaan idin leeyahay, alla tahay Dhulbahanto, taa ka daaye. Gareexa ma qaadin suldaankii baana sayidkii baana, wallaanan gareexa weligay qaadin, wallaanan gar eexo weligay qaadin oo gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa. Dhulbahanto waa maamulkii SSC, maamulka SSC na lagu daawan maayo Soolo Madow. Waan ogey in 90% Dhulbahanta aanu colaad diyaar u ahayn, oo waxaan u sheegayaa ciidamada SSB, oo waxaan u sheegayaa ciidamada G36 ee caawa aan caaqilka u ahay ee aan geeyey deegaanka, oo waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, majority-ga 90% garaadada meesha jooga dad colaad diyaar u ah maaha, oo waa daalan yihiin. Madaxweyne Firdhiyana diyaar uma aha inuu colaad huriyo. Taana anaa nabad sugid ee anigay weydiiye. Qurba joogta Dhulbahante ee Hartiyeed ee shalay maalka ku bixinaysay in maamul Somaliland ay reerkoodiis haystaana, saaka iyagiibaa badaalan oo mushaar baa laga qaadaa, ciidamaha lacag looga qaadaa, ummad kalea looga qaadaa. Hartigii ilaa koonaha kala fadhiyeyna de maamul Somaliland ay is haystaan ma jira, Qorilugud iyo u kala gar qaadi maayaan. Maamulka SSC la dhisay, reer yidhi maamul baanu dhisanaynaa oo Soolamadow dul fadhiya oo dul taagan oo subax walba ceel iyo balli iyo qori isku qabsanayaan, dee iyana waa qiimo daro. Hadda soo qodobkaana caadi umaydaan fahmin, qodobkaasina cidna anfici maayo caqlan wa sharcan. Marka haddaba dadka in yar baa colaada wadaa, annaga xaggayaga waa la wadaa colaad oo ina Biixaa wada. Qoriga inanka yaree Soolomadowsido iyo kaan caawa la tegayba labadaba keebka wuxuu la rabaa colaad baahsan. Qorigu Gaalkacyo ku Ceerigaaba ku tooganayay inanka yar, anuu iga rabaa inaan gacan qaado, aduu kula rabaa inaad gacan soo qaado, isna inuu gacan ku darsado, uu gacan saddexeeyo oo wixii aad ka qaadatay dib u soo qaato ayuu u qowdhamaya. Soomaali oo dhan baa og, ma dafiri karno ina Biixi inuu colaad rabo, danihiisaana ugu jira, waana siyaasad. Ninkuna hadduu siyaasi yahay uu siyaasad xumona faraha kula jiro, annaga ina Biixi colaadaa waa ognahay. Habar Jeclaa og, guddida Habar Jeclaa og, guddida Garxajis baa og, annagaa og, Dhulbahantaa og, lama dafirayo. Colaadi waatuu 7 sano dee dalkaba u qasay oo colaadaha Geeska Afrika, abaartiiyo fakriga iyo sixir bararka keenay uu hogaamiyey. Markaa odhan mayno isaa qayb ka midii colaad ma wada, way wadaa, waa ina Biixi. Odhan mayno Somaliland maamulkeedu colaad ma wado, Somaliland colaad ma wado, laakiin xukuumadda colaad wada oo annagaa og oo noo sheegi maysaa. Haddaba caqliyadda saliimkii waxay tilmaamaysaa colaadda in yar oo idinka kooban oo miidiyaha ku jirta iyo colaadda ina Biixi uu hogaaminayo ee idinkaba idinka dhexaysay, sidee loo xakameynaya? Somaliland xukuumad laan baa haysaa, annagaa og oo Soomaaliya oo dhan baa og. Xukuumad xumaa haysaa. Qaran 35 sano dhisnaa, saaka Habar Jeclo iyo G36 iyo SSB may difaaceen oo ma ilaaliyeen oo maamul Khaatumo laydhaa kama ilaaliyeen Qorilugud ee ciidan qaran baa fadhiyi lahaa. Hadduu wax daandaansadana dhibtiisa uu kasoo soo heli lahaa. Haddii lasoo daandaansadana shacbigu cashuur bixiyo weeye, waajibna way ka saarantahay inuu dadweynaha iyo ummadda ilaaliyo. Su-aalkaasi qodob maaha. Marka xukuumad xumaa haysa, 9 habeen baa harsan oo u dana waddadaasi inay furanto oo colaadu danto oo dadku wada noolaado oo wiil iyo abtigii ay noolaadaan, oo shacbiga iyagana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday horeba u ilaalin jireen u ilaaliyaan, iyagoo responsibility iyo mas-uuliyadii saarantay dadka inaanay colaad degin, oo taliyaha iyo commander of chiefkaba loo hagaajiyo, waata shacbiga ummadoo dhani u ordayso. Oo halkii 1880-kii aanu maraynay aan saaka la odhan qoryo magaalada ka uruuriya, si maamul SSC la yidhaahdo looga ilaaliyo Soolomadow, sabiga iyo dhallaanka carruurta deegaanka degan.
Maamul xumadaasi waa tu ka jirta maamulka yaga. Somaliland ma xuma, way dhisantahay dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, ciidan ahaan, naf ahaan, maal ahaan, ee xukuumad xuma haysa. Hoggaankaa ka xanuustay. Qofkuna hadduu madaxa ka bukoodo waa qof waalan, isagoo jidhkiisu caafimaad qabo oo dhisan oo qof aadamaaya, hadduu maskaxda iyo jiinka iska duqeeyo, dee qofkaasi kaadidiyo biyuhu isku daraya. Xukuumadda yadaa kaadidiyo biyaha isku darta. Xukuumad xumaa jirta. Xukuumad xumadaa jirta ee Somaliland idina waa idinku dhib, kuwa xaggan joogana waa ku dhib, dhaqaalaha Geeska Africana waa ku dhib, nabadda iyo nabadgelyada mandaqadana waa ku dhib, annagana waa nagu dhib, dhexdayada inaanu noolaano waa nagu dhib, Burco inay wada noolaato waa ku dhib, oo ciyaal baa gacan loo duubaya. Waa xukuumadda caqliyadeedu ciyaalka gacanta u duubaysa ee daanba daan ku ballaminaysa ee iyadu isshiidaysa. Hargeysa inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib, Boorama inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib, idinkuna inay nabadgelyo ku seexataan waa idinku dhib. Haddaba xalku waxa weeye oo meesha taallaa, xalka meesha yaallaa waxa weeye annagoo Garxajisa iyo Majeerteen inaanu maamulka SSC iyo Majeerteen funded by Majeerteen madaxda ugu ahaa, inaan Islaan Ciise iyo oo dad ugu darisa oo ooda ugu dhow leh oo Ciise Maxamuud ay guddi soo saaraan, annana guddi aanu soo saarno, halkaa nabadgelyada lagu ilaaliyo. Waxaa lala kala hadlayaa waxa weeye Dhulbahanta inuu helo cid qabata oo tidhahda waar joogsada, ha ka tallaabina xadkiina, mid waalan iyo mid miir qababa ha sheeganino oo ha dilina. Wixii dhankooda ka yimaada ay ka jawaabaan Islaan Ciisiyo iyo kooxdaa guddidaahi, annagana wixii Solamadow ka yimaada aanu ka jawaabno. Wixii Somaliland iyo Puntland iyo ummadaha kala khuseeya, taasi waa mawduuc gaara, waxaa lagala hadlayaa cidday khusaysiyo Geeska Africa, international community-ga. Laakiin wixii qabali khuseeya, tani waa qabali. Qorilugud qabiil baa degan, waa reer, waa ummad, waa ummad. Dadka qaarkiin waxaa leedihin Garxajisa colaad baa usoo tafaxaydateen. Maya, difaac baan usoo tafaxaydan in dadka kii noogu xigay iyo kii nala dhashay aanu maamul la wareegin oon deegaankooda la qabsan. Waxaan usoo anbabaxnay wixii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo uga yimi ee ah Laascaanood waa la qasbaya. Annana waxaan leenahay Qorilugud lama qasbayo oo raalli kama nihin. Wadoqoniima haddaad tiraa muxuu Garxajis Qorilugud u tegay, maaha colaad hurin, maaha soo xaab qaadasho. Haddii Garxajis doodayadu ay tay Laascaanood baanu ku soconnaa iyo deegaano Dhulbahantee, colaad baanu hurinaynaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin haddaanu Qorilugud ku soconno, waa magaaladaydi. Caawa tan iyo Caabudwaq haddii laga soo dareero oo la yimaado duleedka Laascaanood, odhan maayo colaad baa la hurinaya. Waa deegaan hartiyeed, waa ku kablalax, waa xaq, waa caadi, waa waajib, waa qodob dastuuriya, diintaa faraysa dadku inay joogaan. Markaa Dhulbahantow nabad bilaa shuruuda, SSC nabad bilaa shuruuda. Ergadiyo xalkuna waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante cidda kala qaban kartaa waa Majeerteen iyo Garxajise. Saldanadiiyo boqortooyadu miis inay wada fadhiistaan oo inu guddi soo saarno xaggaa ka timaada iyo guddi xaggan ka timaada, Qorilugud halkaa dhexe inay dadka isku hayso oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Taasi waa xalka uu sayidku hayo ee uu suldaanku hayo ee ah ummadda in la ilaaliyo, in fidnada xaggiina ka imanaysa dhankii doonaba ha laga soo gujiye aa qabataan, annana aanu qabanno, ama ina yaro solamada ha la dhex maro, ama mid Garxajisa ha la dhex maro, ama mid kale ha la dhex mare, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oonu qabanno oo aanu joojinno. Qodobkaasina waa kaa weeye. Markaa nabad bilaa shuruuda, milalna korkii lama dhayo.
Wixii la maldahaana way xumaanayaan, wixii la xumeeyuunbaa xumaadaa. Siday waxu dhaceen haddii la duwo oo aan la tahay iyo la saxan midna maaha. Anoo og inay dhallinyaradiiyo kala socoto, garaadada iyo maamulka iyo madaxweynuhuba. Dhallinyarada waxaan leeyahay qalaasyada aan magacooda u daahiyey maalin walba.